Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuca wuxuu ku saabsan yahay isbarbardhig lagu sameynayo labada daawo ee waxaa loo kala yaqaanaa Cialis ama Viagra. Chemical componentska ay ka kooban yihiin: Cialis wuxuu ka kooban yahay maadada loo yaqaano tadalafil, halka Viagrahana uu ka kooban yahay maadada loo yaqaano sildenafil. Daawadan waxaa loo isticmaalaa marka ay raggu isku arkaan gogol xumo, kacsi la-aan, hamigoodu aada hoos u yaraado, in dabcan biyaha ka imaanaya ama shahwaadkuna ay noqdaan kuwo markay xubintooda taranka isla markii ay howlgasho inay soo dhaafaan. Waxyaabahaas aan ka wada soo hadalnay ayaa si toos loogu isticmaalaa inuu kor u qaado xubinta taranka, in ay dabcan ay noqoto xubinta taranka mid gudan karta waajibaadkeeda iyo dabcan galmadii, in haasaabaha raggana uu noqdo mid aada iyo aada u fiican. Haddaba maanta waxaan dul istaagaynaa isbarbardhig aan ku sameynayno labada daawo keebaa habboon, iyadoo aan ognahay labadooduba inay wada leeyihiin side effects ama waxyeelo dhanka caafimaadka ah inay ka wada siman yihiin, balse ay tahay mid walba midka kale uu ka khataro badan yahay. Viagraha ama Cialis waa sexual stimulating, in qofka ay aada kor ugu kiciyaan sexual desire, inuu noqdo inuu qofka galmo uu sameyni karo, hami galmana uu ku jiro. Marka uu qofka isticmaalo daawadan, waxaa dhacaya physiological change, isbedel habka shaqeynta, gaar ahaan qeybta taranka. Qofka waxaa lagu arkaa in xubintiisa taranku aada u kacday, inay adag tahay, inay dheer tahay, inay xoog badan tahay. Taasina waxay ka dhigan tahay in dhiig badan uu soo gaaray, in nerve stimulationkeeduna uu aada u fiican yahay. Waxaa jirta marka maadooyin aada u suurtageliya in qofkan uu xubintiisa taranka erectionkeeda uu fiican yahay. Taasina waxa uu la socdaa dhiigga, waxa loo yaqaano nitric oxide. Nitric oxide badan marka uu dhiigga uu soo gaaro xubinta taranka, murqaheeda dabcan waxay noqonaysaa mid aada u adkaata, fiicnaata, hamigiisana uu aada u fiican yahay, howlgalna inuu sameyni karo ama galmo. Waxaa dhacaa marka process loo yaqaano guanylate cyclic, wuxuu ka qayb qaadanaya in chemical messengers lasoo daayo loo yaqaano cyclic guanosine monophosphate, kuwaasoo yareynayo in qofku hamiyari ay ku dhacdo, in xubintiisa taranku ay noqoto mid aada u xoog badan, in xubintiisa taranku erectionkeeda ama dabcan ejaculationkeeda, biyobaxeeda uu yahay mid aada u daahayo, kaasoo qofka gelin kara hami iyo hasaawo. Processka marku uu dhaco, processka loo yaqaano cGMP, cyclic guanosine monophosphate, waxaa suurtagal ah marka qofka inuu ka yaraado waxyaabihii hamidarada keenaya, taasoo ku abuuri karay in xubintiisa taranku aysan kicin, isbedel badanna uusan jirin. Haddaba daawadan waxay kala leedahay garaamyo kala duwan. Tusaale ahaan, markaan ka hadalno Viagraha, Viagraha wuxuu ka bilowdaa 25, 50, 100, halka Cialiskana uu leeyahay wax loo yaqaano 5, 10, 15 ilaa iyo 20. Waxay isaga wada siman yihiin in si isku mid ah uu qofka u howlgali karo, in si isku mid ah howlgalkiisa uu dabcan uu u qabsan karo oo aada u wanaagsan yahay, inaysan ku kala duwaneyn kacsiga, biyodaahiska, xubintiisa taranku adkaata, muruqaheedu aada u shaqeeya, inay isku mid yihiin intaas, in markaasi ay aada u shaqeynayaan dhammaantood. Haddaba waxay leeyihiin si guud ahaan waxyaabo qofka dhibi kara marka uu howlgalka sameeyo. Waxaa ugu horeeyo qofkan in lagu arkayo flushing, in xididihiisa jirka ama qeybahan skinka, xididaha ka hooseeya maqaarka, inay yihiin kuwo guduudan, in wejigiisa xoogaa barar yar lagu arkayo oo facial edema waxa loo yaqaano, taasina ay keentay in xoogaa pressureka uu aada waxyar u kici karo qofka markuu daawadan isticmaalo. Sidoo kale waxay ka sameyn yihiin waxyaabaha loo yaqaano insomnia, hurdo la-aan. Qofka markuu galmada uu sameeyo in uu ku dhaceyso waxa loo yaqaano hypotension, pressurekiisa uu yaraanayo, dhiiggiisa hoos uu aada u yaraanayo, taasina suurtagal ay tahay in qofkan hurdadiisa aada u yaraato. Waxaa kaloo macquula in lagu arko madax xanuun, dhabar xanuun, murqa xanuun dabcan iyo daal. Waxaasoo dhan waxaa wadato daawadan aan ka wada soo hadalnay labadeeda nooc, balse waa ay ku kala badan yihiin. Daawadan waxay leedahay qaab loo isticmaalo. Tusaale ahaan, Cialiska marka aan ka hadlayno, qofka wuxuu isticmaali karaa muddo intuusan galmada ama hoosha uusan bilaabin In ka fog 20 daqiiqo ama inta uusan galmada bilaabin 20 daqiiqo ka hor. Waxay noqonaya qofkaasi marka isbedel inuu ku dhaco 20kaas daqiiqo, falgalkiina uu sameyni karo, kacsigiisuna uu fiican yahay. Balse maadadan sildenafilka ama Viagraha waa ay ka duwan tahay. Waxay qaadanaysaa in hal saac ka bacdi uu sameeyo galmadii. Marka uu hadda isticmaalo, muddo hal saac kadib inuu galmadii uu sameeyo. Waxyeelooyinka inkastoo ay ku kala duwan yihiin, laakiinse qofka isticmaala Cialis waxaa lagu arkay muddo maalin iyo barow kale ama 36 saacadood in jirkiisa uu ku jiraayo, in hami kale ama galmo kale uu sameyni karo, inaysan waxba iska bedeleynin, inay isku mid tahay waqtigii hore iyo waqtigan. Dabcan waxaa la arkay qofka asagana isticmaala inay aada u kooban tahay muddada uu jirka uu ku jiraayo, tusaale ahaan ilaa iyo 6 saacadood inuu qaadanayo, halka kanna uu qaadan karo inta jirka ay ku jiraysa daawada 36 saacadood. Taasina waxaa faa'iido badan in qofka uu isticmaalo Cialiska, maadaama uu qofka dabcan uu muddo dheer jirkiisa uu ku jiri karo, inuusan isticmaalin kaniini kale, balse uu kan uu gaarsiin karo in ku dhow maalin iyo bar. Daawadan inay qaataan dadka wadna xanuunka ama wadna garaaca qaba looguma talagelin, waa ka mamnuuc. Tusaale ahaan dadka myocardial infarctionka qabo, cudurada wadnaha ku dhaco, dadka angina pectoris qabo, wadna xanuunka dadka qabo oo aan dabcan awood badan aan lahayn, inay isticmaalaan lama rabo. Waxay u keeni kartaa in cadaadiska dhiigooda uu aada u yaraado. Sidoo kale waxaan aada loogu digtoonaaday in loo yare in isticmaalkiisa ay yareeyaan dadka keliyaha ka xanuunsan iyo beerka, sababtoo ah waxay waxyeeleyni karaan unugyada kala duwan ama shaqooyinka kala duwan ee beerka. Waxaa lagula taliyay qof walba inuu isticmaali karo sida caadiga ah maalinkii hal xabo, inuusan ka badsanin. Waxay keeni kartaa in cadaadiskiisa dhiigga uu hoos u dhaco, in dabcan qofkan calaamadaha iyo side effectska uu leeyahay uusan u dulqaadan karin, taasoo u gelin karta marka marxalad caafimaad daro. Waxaan isbarbardhig ku sameyneynaa side effectska, marka waxyeelada ay leeyihiin. Marka tusaale ahaan Viagraha qofka isticmaala waxaa lagu arkaa madax xanuun joogtaha 24ka saac ugu horeyso, madax xanuunkiisu wuu badan yahay. Dabcan waxaa kaloo lagu arkaa congestion, nasal congestion, cabur xagga sanka ah ayaa suurtagal ah muddada 12 saacadood. Waxaa kaloo lagu arkaa flushing, in xididihiisa ay noqdaan kuwo soo bararsan ama guduudan, iyo facial edema, in wejigiisa qeybaha hoose ee indhaha lagu arka barar inuu soo galo. Sidoo kale waxaa lagu arkaa murqa xanuun, caajis iyo hurdo la-aan in ku siman muddo 24 saacadood ah ayuu leeyahay waxyeeladiisa Viagraha. Dadka chronic heart diseaseka qabo waxaa laga yaabaa inay mortalitygooda aada u soo degdego ama dhimashadooda hadday isticmaalaan daawadan. Looguma talagelin, mamnuucayna ka tahay cudurada wadnaha ku dhaco dadka. Waxyeelada uu leeyahay Cialiska, dabcan madax xanuunkiisa waa uu yaryahay, murqa xanuunkiisa waa uu yaryahay ama kor xanuunka. Keliya waxa uu leeyahay nasal congestion, inuu cabar uu jiro. Waxaa kaloo aada ugu yar in flushing lagu arko, in qofka maqaarkiisa xididaha ama qeybahan kale inay soo bararaan ama xididaha inay noqdaan kuwo guduudan oo soo bararsan. Dabcan taasina waxay aada u yareyneysaa marka waxyeelada. Markii labada dhinac laisla barbardhigo, waxaa waxyeelada aada u yar in ay soo gaarto qofka nooca loo yaqaano Cialiska. Waxaa kaloo qofka lagu arki karaa in blood pressurekiisa uu normal uu yahay, uusan aada u dhacsanayn ama uusan yareen, halka Viagraha lagu arkayo in hypotension uu galayo, dhiiggiisa aada uu yaraanayo. Dadka sida gaarka ugu xanuunsan wadnaha, labada daawo waa isaga mid, ma isticmaali karaan mana qaadan karaan, khaasatan cudurada angina pectoris. Had iyo jeer khatar ayuu yihiin. Hadday qaartaana waxay dareemayaan wadna garaacoodu saayid ah, inay aada macnaha waxyeelada dhimashadana ee aada ugu badata ayaa la arkay. Anigoo ah Doctor Maxamed Diiwaan Maxamed, waxaan idin leeyahay haddaad u baahan tahay daawada inaad isticmaashaan, waa inaad dhakhtarkaaga la tashataa, waa inaad ogaataa dabcan waxyeeladeeda inay badan tahay, saameynteeda inay badan tahay, inaad awood badan u leedahay inaad isticmaali kartid, inaadan lahayn cudurada aan kasoo hadalnay sida wadna xanuunka iyo keliyaha iyo beerka. Dabcan inaad tahay qof keliya ee saameysay biyobax deg deg ah ama kacsi la-aan. Waxaan idin leeyahay anigoo ah Doctor Maxamed Liimaan Maxamed.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.